Kulankan oo ahaa wadahadal u dhexeeya warbaahinta iyo dadka ka shaqeeya xuquuqda aadanaha iyo amniga ayaa waxa uu ku aadanaa ilaalinta iyo badqabka haweenka suxufiyiinta ah xilliga colaadaha. Kulanka oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa diiradda lagu saarayay muhiimadda ay leedahay badqabka haweenka suxufiyiinta ah, waxaana dood cilmiyeedkan uu qayb ka ahaa tababaro maalmihii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho ay ka bixinaysay hay'adda People's Aid Foundation oo magaceeda loo soo gaabiyo PATH. Waxaana kulanka kasoo qaybgalayaashiisa ay u badnaayeen haweenka suxufiyiinta ah ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iideystay tababarka oo la hadlay Dalsan TV ayaa ka hadlay muhiimadda kulanka iyo wixii ay ka faa'iideen.
Seminaarka wax badan ayaa ka faa'iidnay intaan ku guda jirnay, oo ay ka mid tahay xorriyadda markaasi hadalka iyo sida qofka uu markaasi mar walba ugu baahan yahay inuu hadlo, iyo in warbaahinta ay markaasi ka caawin karto bulshada habka markaasi dhanka horumarka iyo dhanka, maxaan ku rahdaa, wax gudbinteedu inay tahay mid markaasi wanaagsan, iyo hablaha sida doorka ay kaga qayb qaadan lahaayeen, maxaan ku rahdaa, warbaahinta ay door wacan kaga ciyaari lahaayeen, oo dhanka markii la yidhaahdo shaqooyinka oo kale inay shaqo fiican ay warbaahinta ka qabtaan.
Runtii aadaa ugu faraxsanahay tababarkan aan kasoo qayb galay maantana. Faa'iida ayay ii ahayd dabcan, wax badan ayaana ka faa'iiday. Waxyaabihii looga hadlay waxaa ka mid ahaa in dumarka xoriyatu qoolkooda, sida in waxyaabo badan ay ka helaan warbaahinta ay ka shaqeeyaan. Aad ayaan uga doodnay, waxaana kasoo baxay wax fiican oo aan ka wada faa'iidnay.
Magacaygu Cabdiwahaab Axmed Cali. Waxaa ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay seminaarkan kooban ee looga hadlayay xuquuqda aadanaha iyo warbaahinta. Dabcan wuxuu ahaa seminaar miro dhala oo micno badan xambaarsan, islamarkaana boorinaya mid ka mida xuquuqaadka ugu muhiimsan aadanaha uu leeyahay, oo ah xuquuqda hadalka, iyo sida warbaahinta ay uga qayb qaadan karto ilaalinta xuquuqda guud ee aadanaha.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Caynab oo ah tababaro saxaafadeed, isla markaana tababarka maanta bixinayay, waxaana uu ka hadlay muhiimadda kulanka ay u qabteen.
Tababarkan wuxuu ku saabsanaa xorriyadda warbaahinta iyo xuquuqul insaanka, doorka haweenka ay qaadan karaan iyo sida ay dowladda iyo warbaahinta dadka iskaleba ay u caawin lahaayeen hablaha, uga caawin lahaayeen inay doorkoodaas shariifka qaataan ayuu ku saabsanaa in badan. Dad aqoon u leh oo warbaahin ka soo shaqeeya oo dumar u badan iyo dad jaamacadaha ka baxay oo aqoon warbaahineed leh ayaa dabcan kasoo qayb galay. Dabcan waxaan ka filayna waxay dabcan inay fahansan yihiin waxaan ka hadlayno. Dabcan wayna fahansanaayeen aqoontuna. Dabcan dadka qaarna way ku cusub tahay, qaarna waxay yaqaanaan unbaa la xasuusiya. Marka annagana waxaan xasuusinayna keliya in doorkaas uu jiro oo warbaahintu ay tahay difaacaha xuquuqul insaanka midka ugu weyn, oo markii ay ku baraarugaan dadkuna uu yahay waxa ugu weyn oo lagu xaqiijin karo guulaha ugu muhiimsan. Marka tababarku intaas ku dul wareegayay.
Farxii Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.